Qarnigii 18aad waxaan aragnaa maxbuus silsilado ku xiran oo sugayay xukunkiisa. Askarti ayaa waxay maxbuuskani u kaxeeyeen balakoonka si loo horgeeyo dadka deegaanka. Maxbuuskani waxa uu arkay inay sugayaan tiro dad oo aad u tiro badan, kuwaas oo cara badan ay ka muuqato wejiyadooda. Dadkani aadka u tirada badan waxay sugayeen in gacanku dhiglahan xukunkiisii lagu fuliyo. Markaa qaadiga ayaa iclaamiyey ninkan dembigiisa, maxkamadiina waxay ninkani ku xukuntay in 2 maalmood kadib ninkani la dili doono. Laakiinse ka hor inta aan ninkani la deldelin, abukaati ayaa waxa uu sheegay in ninkani dembiyada uu galay marka hore waa in laga jaraa lugaha iyo gacmaha. Dadka oo dhammi maqlida arrinkaasi aad bay ugu farxeen. Waa kuma ninkani ay dadka oo dhammi aad ugu faraxsan yihiin in la dilo? Aynu isla aragno ninka sidaanoo dhan u xumaaday. Who is this guy? Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteeda YouTube ee Masar Ducaysane. Hana ka ilaawin inaad muuqaalka laag saarteed. Dhacdada ayaa ku bilaabmaysa dhowr sano ka hor magaalada Baariis ee Faransiiska. Wakhtigaasi waxaan aragnaa suuqa weyn ee magaalada Baariis. Suuqaasi waxa uu ahaa mid aad u wasakhaysan. Waxaan aragnaa haweenay suuqaasi ka shaqaynaysay oo ahayd xaamilo fooshi ayaana waxay ku dulqabatay isla shaqada. Haweeneydaasi suuqa dhexdiisi ayay cunugii yar ku dhashay, waxayna u malaysay in cunugii yara uu meesha ku dhintay, iyana waxay bilowday inay iska fogayso. Cunugii yara ayay qarisay oo ay bilowday inay iyadu shaqadeedii iska sii qabsato. Cunuga yar waxa uu maalinkaasi jiiday amaba uu ursaday udgoonka agagaarkiisa. Cunuga yar ayaa markii ugu horeysay waxa uu bilaabay in suuqa dhexdiisii uu ku dhex ooyo. Dadkii deegaanka ayaa cunuga yar arkeen, haweeneydayna waxay isku dayday inay baxsato, balse xukunkeedii waxaa laga hordhigay in isla meeshaasi lagu daldalo. Cunugii yaraana waxaa la bilaabay in loo diro xarun agoomo oo ay leedahay marwo lagu magacaabo Garlind, marwadaasi oo lacag ku qaadan jirtay in caruur badan ay xanaaneyso. Waxaana markaa cunuga yar markii ugu horeysay la siiyey magaciisii oo la oran jiray Jiin. Caruur badan ayaa sidoo kale xaruntani lagu daryeela, waxaana ogaanaynaa in caruurta halkani jooga ay iyagu is ugaarsadaan. Laakiin cunugan yar Jiin waxa uu fursad u helay inuu isaga qallaasahaasoo dhan ka badbaado. Cunugan yar isagoo da'diisu aad u yartahay waxa uu ogaaday inuu leeyahay haybad isaga u gaar ah. Waxa uu leeyahay dareen ur oo mucjisaneed, kaasoo u ogolaanaysa inuu aqoonsado ur kasta. Waxauna cunuga yar uu urin jiray waxyaalo aysan urin karin dadka normalka ah. Mararka qaybtood cunugani yar waxa uu uriyaa xayawaanada dhintay. Markii uu korayna, marwadii xaruntani iska lahayd ayaa waxay bilowday in isagoo 13 jir ah ay ka iibiso nin lagu magacaabo Grimol. Ninkani waa mulkiilaha warshad sameysa haragga iyo sidoo kale saamaha. Jiinna waxaa la bilaabay in halkaasi lagu tababaro, waxauna ka mid ahaa dadka haraggaasi toli jiray. Maalin maalmaha ka mida, marwadii caruurta xanaaneyn jirtay qolyo burcada ayaa qabteen, halkii ayaa lagu dilay oo laga qaatay lacagta. Cunugii yaraana wixii maalinkaasi ka dambeeyey si adag ayuu u shaqayn jiray. Kadib dhowr sano oo uu Jiin shaqaynayay, ilaa hadeer weli waxa uu wataa mucjisada urka. In ka badan 10 saacadood ayuu maalinkii shaqaynayay, ilaa maalinkii dambe uu Jiin cunuga yar u kaxeeyey magaalada si uu alaab ula soo qaado. Intuu wadooyinka magaalada dhex marayay oo dad badan halkaasi ku arkayay, cunuga yar waxa uu urinayay carafta dadka. Laakiinse halkaasi waxa mucjiso ku noqotay, waxa uu uriyey udgoon isaga ku cusub. Ninkii u shaqaynayay ayuu arkay inuu mashquulsan yahay, waxa uuna go'aansaday bal inuu dabagalo halka caraftani ee ka imaanayso. Cunugaasi yari waxa uu uriyey urtii ugu cajiibsaneyd, waxa uuna yimaaday dukaan lagu iibiyo barfuunada. Waxa uuna arkay ninkii dukaanka iska lahaa oo gadaya cadar aad caan u ah. Isla mar ahaanta ur kale ayuu uriyey, waxa uuna ka uriyey gabar kale oo khudaar iibinaysay. Gabadhi ayuu bilaabay inuu dabagal uu ku sameeyo. Inantiina markay dareentay waxa uu u malaysay inuu gaajoonayo oo ay bilowday inay siiso laba xabe oo cambe ah. Laakiinse wiilkaasi inanta gacanteedii ayuu qabtay oo uu bilaabay inuu ursado, iyana cabsi darteedii meeshii ayay ka carartay. Wiilkaasi urta gabadhaasi ayuu ka hari waayey, waxauna bilaabay inuu gabadha uu soo dabagalo. Ilaa aakhirkii gabadhii uu keligeed u yimaaday, waxauna bilaabay inuu qaybta dambe iyo tinteedii uu ka ursado. Gabadhii waa ay ka cabsatay ninkani, waxayna isku dayday inay qeyliso. Isna waxa uu bilaabay inuu afka qabto si aysan dadka kale u ogaan. Cadaadisku inantaasi afka saarayay si uu uga fogaado dareenka dadka. Markii meeshu cidla noqotay ayuu gabadha afka gacanta ka qaaday. Isla markiiba waxa uu ogaaday in gabadhu ay meed tahay. Waxa uu bilaabay inuu iska ursado, laakiinse waxa uu go'aansaday inuu meeshan uu ka cararo. Hadda aynu ka hadalno barfuunkii uu horey u uriyey.
Cid kale iskama laha, waxaana iskale ninka barfuunka ugu sameeyey oo ugu caansan ee magaalada Baariis ee Faransiiska. Ninka odayga shaqadiisii ayaa hoos u dhacday, waana markii ay magaalada soo galeen dad kale oo cusub, kuwaas oo wata udgoon kale oo cusub. Ninkan odayga waxa uu ku dayan jiray cadaryaqaanadii hore. Cadarka dalka ugu fiican waxa uu ahaa cadar lagu magacaabo Omar, waxaana sameeyey rag kale. Odaygiina waxa uu ka carooday in suuqii lagala wareegay, waxa uuna rabay inuu ogaado sida caraftani loo sameeyey oo uu bilaab inuu waxyaalo badan uu ku daro, laakiinse ilaa hadir ma uusan helin. Wakhtigii habeennimada cunugii yaraana waxaa loo soo dhiibay haragga xoolaa si uu ugu geeyo odaygani. Markii ugu horeysay cunugii yara uu gudaha soo galay, waxa uu aad ula yaabay maadooyinka carafta ah ee meesha yaala. Waxa uuna ogaaday inuu soo galay caraf sameeyihii ugu khatarsanaa Baariis, khaasatan ku caanbaxay barfuunka Baldini. Marka cunugii yaraa ayaa odayga u sheegay inuu soo saari karo waxa uu ka samaysan yahay barfuunka Camoor. Odaygii wiilkii yar waa uu ka shakiyey. Wiilkii yara ayaa waxa uu bilaabay inuu kartidiisii uu caddeeyo, halka odaygana uu ahaa mid canaananayay. Maadooyin badan ayuu isku daray isagoo aan odayga dhegaysanin, ilaa aakhirkii dambe uu soo saaray farsamadiisa. Farsameeyihii barfuunka Baldini markuu uriyey waxa uu ogaaday in caraftani ay tahay carafta tooska ee barfuunka Camoor. Marka odaygii oo wiilkii ka shakisan, wiilkii ayaa mar kale bilaabay inuu si deg deg ah wax iskugu qaso. Odaygii waxa uu ka carooday in qof aan khibrad lahayn uu hadda uu tilmaamay wadada saxda ah, waxa uuna bilaabay in wiilkii uu guriga ka saaro. Dabadeed waxa uu bilaabay in caraftii uu mar kale uriyo, waxa uuna ogaaday inay tahay carafta tooska ah ee barfuunkaasi. Markuu waxaasoo dhan ogaaday, ninkii maalqabeenka waxa uu u tagay Jirimilol si uu cunuga yar uga soo iibsado. Isagoo Jirimilol lacagtaasi aad buu ugu farxay, waa uuna ka aqbalay. Waxa uuna habeenkii bilaabay inuu aad u cabo. Cabistaasi awadeed ayuu habeenkii baabuurta ka leexan waayey, halkii ayuuna shil ku galay, madax ayuuna wadada ku dhufsaday oo halkii ku baktiyey. Isla mar ahaanta cunugii yara ee Jin ayaa waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo odaygani sameeyey barfuunka Baldini. Odaygii oo wiilkii yaraa kaashanaya ayaa ganacsigiisii hal abuur ku sameeyey, waxa uuna soo bandhigay noocyo kala duwan oo cadar ah. Markaa dukaankiisii ayaa waxa uu noqday midka ugu mashquulka badan iyo sidoo kale midka ugu fiican dhammaan magaalada Baariis oo dhami. Marka odaygii Baldini waxa uu cunuga yar uu baraya in dhammaan cadarada dunida yaalla ay ka kooban yihiin 12 unug, laakiinse qofka soo saara unuga 13aad ayaa noqonaya halyeyga iyo sidoo kale caraf sameeyaha ugu khatarsan ee dunida. Markii ugu horeysay wiilkii yaraa riyadiisii ugu horeysay ayaa waxay noqotay inuu qofkaasi uu isaga noqdo, laakiinse ilaa hadeer wiilkan yar waxaa mucjiso ahaan u haysata gabadhii uu horay u uriyey carafteeda. Markaa Jin waxa uu odaygii uu ka codsaday inuu baro sida urta loo ilaaliyo. Kadib odaygii Baldini waxa uu cunuga yar uu barayaa in marka hore uu sameeyo 10,000 oo ubaxyo ah, isagoo sheegay ubaxyadaasi ayaa la karkarinayaa, saliidaas ayaana waxay tahay midda sugitaanka ah. Maalintii ku xigay wiilkii yara ayaa isaga keligii waxa uu bilaabay inuu tayadiisii uu hormariyo. Subaxdii odaygii dhawaaq ayuu gudaha ka maqlay. Markuu shaybaarka yimaadayna waxa uu ogaaday in Jin uu hadda aad u ilmeynayo. Wiilkii waxa uu odayga ku eedeeyey inuu been u sheegay, sababtuna ay tahay in waxa uu sameeyey aysan hadda barfuun ahayn. Odaygii carabta Baldini waxa uu ogaaday in wiilkan yar uu ku jiro rabitaan dhab ah inuu barfuun uu sameeyo. Waxa uu sheegay sirta ka dambeysay waxaasoo dhan inay tahay baruurta idaha. Markuu arkay sida baruurta cunuga yar loo karkarinayo, urkeedii ayuu meesha ku suuxay, halkii ayuuna ku bukooday. Odaygii waa uu ka niya jabay, waxa uuna u maleeyey in dukaanka kharashkiisii uu hadda hoos u dhac sameynayo. Marka odaygii oo wiilka yar ag fadhiya, wiilkii yara ayaa waxa uu weydiiyey farsamo kale oo carafta loo soo saari karo. Odaygiina waxa uu wiilka u sheegay haddii aad rabtay inaad barfuunka horumar ka gaartid waa inaad tagtaa magaalada Grace. Marka cunugii yaraa xoogaa sahay ah ayuu diyaarsaday. Habeenkii odaygii sariirtiisii ayuu iska seexday isaga oo faraxsan, laakiinse gurigiisi ayaa halkii ku dumay, halka wiilkii yarna uu u dhaqaaqay magaalada Grace. Jin ugu dambeyntii intuu wadada marayay waxa uu arkay in dhabbadu ay laba qaybood u qaysanto, midna ay gasho magaalada, midna ay gasho sidoo kale buuraha. Waxa uu raacay midii buuraha oo uu bilaabay inuu halkaasi dhowr maalmood iskaga nagaado. Halkaasi waxa uu ka urinaya hal shay, waa udgoonka dhagaxyada oo qura. Laakiinse cunugani ilaa hadeer ma uusan nasan, waxaana weli maskaxdiisii ka dhex bixin caraftii gabadhii uu horay u dilay. Su-aal ayuu isweydiiyey oo ah qofka bini'aadamka jirkiisii caraf ma leeyahay? Waxauuna bilaabay in jirkiisii uu si dhow u uriyo. Markii xigtayna waxa uu bilaabay inuu soo qubaysto oo uu sidoo kale bilaabay in jirkiisii uu ur ku sameeyo.
Ugu dambeyntii waxa uu bilaabay inuu socodkiisii uu horay usii wato si uu u gaaro magaaladaasi, laakiinse intuu magaalada gudaha u gelinba waxa u soo urtay caraf kale oo cajiib ah. Gaari ayaa halkaas soo martay, waxaana saaran gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Luura. Waxa uu bilaabay inuu gabadha carafteedii uu soo dabaraaco ilaa ay gabadhii soo gashay guri qasri ah oo aad u weyn. Si dhuumasho ayuu beerta gurigaas usoo dhexgalay si uu gabadhan u weydaysto, balse markiiba waxaa soo baxay gabadhaasi aabbaheed oo ahaa oday maalqabeen ah oo lagu magacaabo Richi. Inantii sidii ayuu habeenkaasi ku heli waayey, halka Jiinna maalinkii xigtay uu bilaabay inuu ka shaqeeyo dukaan lagu sameeyo barfuunada. Waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka barto xirfadiisii sameynta oo uu hormariyo xirfada barfuun uu isagu leeyahay, isagoo hadda ogaaday noocyada kala duwan oo barfuunka lagu sameyn karo. Habeen habeenada ka mida waxa uu arkay laba lamaane oo maqsinka wada jooga, waxa uuna bilaabay inuu gabadha soo afduubto oo gabadhii halkii ku dilay. Daqiiqada kadibna gabadhii waxa uu bilaabay in jirkeedii uu meel dhala ah uu geliyo si uu uga dhaliyo xeerta, isagoo markani wiilkani aaminsan in carafta ugu udgoonka badan dunida laga soo saari karo jirka aadanaha. Laakiinse mashruucaasi maalinkaasi kuma guulaysan, waxa uuna bilaabay inuu mar kale isku dayo. Fiidnimadii gabar wadooyin ka warwareegtay ayuu u yimaaday, waxa uuna bilaabay inuu soo kaxaysto oo uu bilaabay inuu xeer uu jirkeedii ka saaro. Inantii aad bay ula yaabtay waxa uu sameynaya, ilaa aakhirkii dambe uu gabadhii bilaabay inuu meesheedii ku dilo. Kadib waxa uu bilaabay in gabadha uu timaheedii ka jaro, waxauna sidoo kale sameeyey in xeertii xoolaha uu gabadha jirkeedii saaro, isagoo rajeynaya in xeertan hadhow iyadoo udgoon uu kasoo xoqo jirkaasi. Baruurtii markuu sidii sameeyey ayuu karkariyey, waxa uuna halkaasi kasoo urayay urka bini'aadamka. Subaxdiina dadkii deegaanku waxay heleen meedka gabadhaasi, isna waxa uu bilaabay inuu tijaabiyo udgoonkii uu horay shalay u sameeyey. Isla markiiba eygiisii yara ayaa udgoonkii aad u jeclaaday, haddana isna aad buu ugu farxay in tijaabadiisii u hirgashay. Jin waxa uu rabaa inuu ururiyo 13kiisii dhalo ee ugu horeeyey si uu barfuunkiisaas u guulaysto. Muddo kadibna Jin waxa uu si qarsoodi u soo galay xaflad dhalasho oo markaasi loo qabanayay Luura. Isagoo wakhtigaasi gooniya oo la socday saaxiibta ayaa waxay bilaabeen inay beerta isku baacsadaan. Markii ugu horeysay ayuu indhaha saaray, waxauna bilaabay inuu kusoo ordo, halka iyana u malaysay in wiilkan uu la ciyaarayo, waxayna bilowday inay ka cararto. Isla mar ahaanta gabadhan waxa uu yimaaday saaxiibkeed, isna aad buu uga maseyray. Wax yar kadibna aabbihi ayaa meesha yimaadeen. Markiiba waxaa laga warheelay in laba gabdhood oo dadka deegaanka ay maqan yihiin. Dadka ayaana waxay baalis u galeen gabdhahaasi, waxaana ogaanaynaa in labada gabdhood cid kale aysan soo afduuban, waxaa soo afduubtay Jane. Waxauna bilaabay in jirkoodii uu kasoo fujiyo dufanka sidii uu horey u sameyn jiray. Dufankaasi ayuu ka dhex sameyn jiray barfuunka, waxa uuna rabaa in tirada 13 uu dhammaystiro. Maalintii xigtayna labada gabdhood meydadkoodii ayaa laga helay webiga. Golihii deegaanka ayaa waxay ku dhawaaqeen shir, iyagoo markaa Riijiya ka codsanaya in lasoo qabto qofka gabdhahaasi dilay. Dhammaan magaaladii oo dhammi hadda waxaa cabsi aada looga qaba ninka gabdhahaasi dila waa kuma, halka Jina uu isagu watay howshiisii ahayd inuu maalinba uu sii afduubto haweenka si uu u dhammaystiro howshiisii barfuunka. Maalinba dadka deegaanka waxay arkayeen meedka gabar kale oo cusub, ilaa maalinkii dambe ilaaladii magaalada ay gaaf wareegayeen dhammaan wadooyinka magaalada iyo sidoo kale ay hubinayeen guri kasta. Laakiinse arrinkaasi Jiin ilaa hadeer ma joojin dilka u geysanayo dumarka. Ciidamadii ayaana waxay bilaabeen inay baaris xoogan dadka u geystaan, qof kasta oo ay hadda ka shakiyaanna waxay bilaabeen inay toogtaan. Markii la dilay mid ka mida wadaadadii, wadaadkii ugu weynaa ee kiniisadda ayaa dadkii oo dhammi iskugu yeeray si looga tashado soo qabashada tuuggaasi. Isla mar ahaantaa dadkii waxaa ka dhex dhawaaqay nin kale oo warqad wada, kaasoo sheegayay in gacan ku dhiiglii hadda lasoo qabtay. Laakiinse ninkii lasoo qabtay Jiin ma ahayn, ninkii lasoo qabtay waa la dilay, halka Jiinna uu weli uu rabay inuu dhammaystiro barfuunka natiijadiisa. Ilaa aakhirkii dambe uu ogaaday inuu ka maqan yahay qofkii ugu dambeeyey oo uu barfuun ku dhammaystiri lahaa. Qofkaana waxa uu rabaa inuu kusoo gebagabeeyo gabadha uu jecel yahay oo Luura. Habeenkaasi xafladda ayuu qorsheynayay inuu gabadha kusoo afduubto, laakiinse gabadha aabaheedii ayaa u yimaaday oo guriga u kaxeeyey. Jimna kama harin, waxa uu bilaabay inuu guriga uu si dhuumashaha ugu soo galo si uu iyadoo hurdo usoo afduubto. Selama Vilana Riija ayaa soo kacay, waxa uuna bilaabay inuu gabadhiisii uu soo agjiifo. Markuu ogaaday in gabadhiisii ay fiican tahay Riijiya waxa uu aad uga yaabay in daaqada gurigiisii ay furan tahay. Arrinkaasi baqdin weyn ayuu ku beertay. Waxa uu bilaabay in alaabtiisa oo dhammi uu magaalada ka urursado oo uu bilaabay inuu magaaladan iskaga tago.
isagoo markaasi rajeynaya in dilaaga oo hadda uu khiyaamo si markaasi dilaaga loo qabto. Si kastaba haddee Jiinna waxa uu markaasi ogaaday in udgoonka Luura magaaladani laga kaxayn rabo. Alaabtiisa ayuu isna intuu urursaday bilaabay inuu raaco urteeda. Ku noqo dhinacaya magaalada, eygii yaraa ayaa dadkii baaq u muujiyey. Islamarkiiba dadkii waxay soo heleen meydadka dumar badan oo la aasay. Halkaasi timo badan ayaa laga ogaaday. Wakhtigan Riiji iyo Luura waxay yimaadeen hodheel magaalada ka fog oo ay halkaasi qolal ka kireysteen. Riijiya waxa uu markaa gabadhiisii Luura uu dejiyey qol iyada u khaas ah, waxa uuna bilaabay in daaqadiiyo albaabka uu ka xiro si uusan tuugga usoo dabagelin udgoonkeeda. Jiin aakhirkii waxa uu sidoo kale yimaaday hoteelkani isagoo si dhuumashaa qolka usoo galay. Furiye ayuu kasoo xaday miiskii waqti habeennima, waxa uuna bilaabay inuu qolka Luura soo galo isagoo qarka u saaran inuu gabadhaasi dilo. Luura aabbaheedii ayaa soo kacay oo qolka gabadhiisii soo ag istaagay, balse markaasi fure ma haysan. Waataa idiin sheegay. Subaxdii xigta ayaa albaabkii la jebiyey. Odaygii waxa uu aad uga argagaxay in gabadhiisii ay hadda dhimatay. Dhanka kale Jiin aakhirkii waxa uu dhameeyey soo saarista barfuunkii isagoo ku dhammaystiray hadafkiisii ahaa Luura. Ugu dambeyntii markuu cadarka dhammaystiray, cadarkii waxa uu noqday mid cajiib ah, laakiinse askar badan ayaa isaga hadda soo hareereeyey. Halkii ayaa lagu xiray, waxa uuna bilaabay in cadarkiisii ugu qiimaha badnaa uu jeebka ku qariyo. Intaa kadib Riijiya ayaa soo dul istaagay, waxa uuna weydiiyey sababtu u dilay gabadhiisa Luura, laakiinse Jiin waxa uu ku jawaabay inuu gabadhaasi u baahnaa oo qura. Dib ugu noqo muuqaalka bilowgii hore, waana maalinkii la xukumayey dilka Jiin. Dadka magaalada oo dhami waxay bilaabeen inay iskugu soo ambabaxaan si ay u daawadaan dilka loo geysanayo cunugani yaara. Markaa maamulaha golaha iyo tilo badan oo ilaalo ayaa waxay yimaadeen goobta si ay Jiin u qaadaan. Isna waxa uu bilaabay inuu furo dhalada cadarka isagoo qorsheynaya inuu dadka maskaxda ka qabsado. Daqiiqada kadib gaariga ayaa waxa uu yimaaday fagaaraha magaalada. Jiinna waxa uu bilaabay inuu la soo baxo cadarkiisa. Waxaa markaasi loo qiray inuu yahay sayidka cadarada ugu fiican ee magaalada. Dadkii oo dhammi waxay bilaabeen inay caraftaasi ursadaan. Waxa uu u dhaqaaqay dhinacaya saqafka. Udgoonkii oo dhammi ayuu dadkii oo dhammi ku seeriyey. Dadkiina waxay la dhaceen carafta barfuunkani, iyagooba ilaaway in ninkan uu yahay gacanku dhiigle aad u weyn. Cadarkii ayuu bilaabay inuu dadka uu ku dhex faafiyo. Dadkii oo dhammina waxay bilaabeen inay isku dagaalaan urtiisa. Wadaadadiina waxay bilaabeen inay ku qayliyaan in ninkani uu yahay wiil mucjiso ah. Cidda keliya oo aysan caraftaani gaarin waxaa ka mid ah Riijiya oo saarnaa balakoonka. Markaa Riijiya ayaa mindidii soo qaatay, waxauna diyaar u yahay inuu hadda uga aargudo gabadhiisa. Laakiinse isna sidoo kale waxaa saameeyey awoodda cadarkani, isagoo bilaabay inuu u jilbo joogsado oo ugu yeeray inaad adigu tahay wiilkayga. Dhowr saacadood kadib markay dadka caraftii ka baxeen, dhammaantoodii waa ay tooseen, laakiinse halkaasi Jiin laguma arkin. Dowladdiina waxay bilaabeen raadinta wiilkaasi. Dhinaca kalena Jiin waxa uu kusoo noqday magaaladiisii ugu horeysay oo uu ku dhashay. Markaa Jiin waxa uu istaagay wadada bartamaheeda, waxauuna bilaabay inuu madaxa iskaga shubo dhaladiisii cadarka ahayd. Udgoonka awadii ninkaa kasoo baxayay, dadkii aagga joogay oo dhammi ayaa waxay bilaabeen inay kusoo hareereysmaan oo ay dhankiisa usoo yaacaan, iyagoo hadafkoodii ugu weyn uu yahay inay ninkani oo uriyaan carafta jirkiisa. Maaqan mucjisadu uu cadarkaasi lahaa, dadkii xitaa waxay gaareen inay wiilkani jirkiisii ay dhammaantiisba cunaan. Mucjisada cadarkani subaxdiina waxaa meesha loogu yimaaday Jiin dharkiisii oo qura iyo sidoo kale dhibic cadar ah. Halkan ayuu saaxiibayaal muuqaal ku dhammaaday. Waana ku mahadsantihiin daawashadeena. Kowii horta magaca dhammaadka, insha Allah aynu ku kulanno muuqaalkan kiisaga. Ilaah idinkii, bye bye.